Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheedii.
Bibiya Beeraley Yariisow.
Taariikhdu dadkay bartaa waxay duraad mareen. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaan.
Inaynu dowlad ahaano oo aan dalkeenna lahaano.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walbaa dunida naga daawanaysaan. Waa 20-kii bishii Agost, maalin Axada. Habeen wanaagsan maanta caawa cidday habeen u tahay, cidday maalin u tahaba. Waa Soomaali Wadani TV aala u bartaa barnaamijyada falaqaynta siyaasadda iyo falaqaynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeenu waa Muqdisho maalin cusub u noqotay maanta. Waxaad arkaysaa muuqaalada arkaysaan Muqdisho dad Soomaaliyeed oo dhibanaa boqolaal sano oo Soomaaliyeed oo boqolaal sano dhib ku jiray ama runtii dhibaato lagu hayay ayaa maanta waxay yidhaahdeen jiilashii la guumaysan jiray ama jiilashii dhibaato lagu hay jiray ma nihin maanta, waxaana jiil cusub, ma aqbalayno mana yeelayno in annaga saas nolo in shacabkii in annaga dee aana beesha Jareerweyne Soomaali ayaan la mid nahay. Sidaa daraaddeed ma dhacayso inaynu quursi qaadano. Ayagoo isku duuban runtii banaanbax aan abaabulkiisu aanu si qorshaynin balse ka dhashay. Halkaad nagala socotaan waa SWTV, Somaali Wadan TV, aala u barta barnaamijyada falaqaynta. Caawa falaqaynteenu inta badan xalay aan falaqeynay Jarwe beesha Jareerweyne sharafta ay dadka Soomaaliyeed ku leeyihiin ay ku leeyihiin iyo taariikhda dadka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin inay yihiin dadka Soomaaliyeed ee wax soo saarka dalka leh, muruqa muruqmaalkooda, xalaal quutada oo aan laga helin dadkan annaga fardheer haddii aan nahay waxaan nagula xantaa amaba aan boqolkiiba aan nahay tiro badan ah inaynu nahay dad Ilaahay xaalkooda iska ogyahay. Laakiin runtii haddii la noqdo beesha Jareerweyne ay tahay beesha keliya ee muruqmaalka ah ee dadka Soomaaliyeed xalaal quutada la dhihi karo, waa dadka aan dhihi karno ereygaas erey kale ku macnayn karo ma aqaano. Waxaan dhihi lahaa waa xalaal quuto ereyga ugu habboon oo dhihi lahaa waa xalaal quuto, waa muruqmaal, waa dad maaragta ii sheeg ee dalka dhisay, waa dad maaragta ii sheeg maxaan ku idhahdaa dhibaatadii dadka dhacday iyo xasuuqii dadka Soomaaliyeed isu geysteen iyo dhibaateyntii dadka Soomaaliyeed, dad maaragta aanan la dhehaynin maanta Jareerweyne wax bilaqaystay, Jareerweyne wax dilay, Jareerweyne dhibaato geystay, taariikhdan ku leeyahay. Haddaba caawa insha Allah waxaan rabaa intaana barnaamijka u gelin, waxaan rabaa falanqaynteeda ma badna caawa, falanqaynteeda soo kooba. Waxaan rabaa bal inaan kilibi yar, muuqaalo yar oo Muqdisho maanta way hadashay. Maanta Muqdisho Jareerweyn inay Soomaali hormuud u yihiin, inay Soomaalinimadoodu ay tahay mid maarata xuquuqdeeda inay soo dhacsanayaan, inay yihiin dad isku duuban, inay dareenkii xalay runtii aanu dhiirigelintaan dhiirigelinay jawaab celinta ka timid waan leenahay. Waxaan leenahay weli fari kama qodna, wax badanaa idiin dhiman, laakiin waxaan bilow fiican ay u tahay, waana markii horeysa taariikhda inaan dareenkiina adinkoo madaysan aad soo bandhigtaan. Waxaan leenahay hambalyo, walow aan runtii aan ka soo horjeedno haddii aan SWTV wax burburinta qaarkood, balse burburin burburin bay dhashaa la yidhi. Maadaama madaxweynihiinni ama maarata ii sheeg maxaan ku yidhi madaxweynihii orane, maadaama hogaamihiinni adinka hogaamiha idin ahaa ama beeshiin jarnaalkii gurigiisa la bilaqaystay, la boobay, bilaqo bilaqay leedahay, burburna burburuu leeyahay. Waa ay jirtaa baraha bulshada haddii aan fiirno oo aan baraha bulshada caawa saas u fiirno, waxaa arkaysaa meelaha inta badan waxaa laga hadlaya baraha bulshada. Haddaad saas u galno Facebook, haddaad gasho meel walba haddaad gasho, waxaa arkaysaa dhammaantood, waxaa arkaysaa in laga hadlayo mawduucaas laga hadlayo, mawduucaas laga hadlayo keliya oo meel walba aad ka gashaa.
Waxaan rabaa hadda caawa inaan qodobkeena labaad oo ah beesha Jarweyne. Qodobkeena waxaa kaloo runtii maanta iyadana soo baxday oo markii arrintaanu dhacday, kacdoonkan dhacay, lagu soo aadisay xoogaa loo damiyo in baraha bulshada dowladdu ay warka soo saarto. Waana warka u horreeyey aan soo dhoweeyey, laakiinse ma sii socon doona hadalkan soo dhoweynta warkan. War wasaaradda arrimaha maanta uu soo baxay oo ah in aaladda TikToka iyo aaladda maarata Instagramka iyo aaladahaas dhaqanxumada lagu faafiyo inay xukuumaddii amaawir ay ka soo saartay. Oo wax la soo dhoweeyo, wanaag iyo xumaanba, wax kasto qof walba oo bani aadam adduunyada jirta wanaag iyo xumaanba waa leeyahay, labadu waa leeyahay. Waxaan jeclaan lahay marka intaan intaas gudin inaan bal u gudbo insha Allah hal qodob oo ah bal arrintii maanta dhacday iyo banaanbixii maanta dhacay. Bal warbaahin gudaha banaanbaxaas ayaan dhegeysanana insha Allah, soo noqonayna banaanbax insha Allah.
Bannaanbax xooggan oo looga soo horjeedo xarigga ay dowladda federaalka Soomaaliya kula kacday Jenaraal Sheegow Axmed Cali ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Dadweyne aad u fara badan oo ka soo jeeda beelaha lagu tilmaamo kuwa laga tirada badan yahay ayaa gebi ahaanba xirtay waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Bannaanbaxan subaxnimadii hore ee saaka 8da subaxnimo ama 2 saac sida ay dadka Soomaaliyeed u yaqaanaan waxa uu ka soo bilowday xaafadda Kaabagoday, waa halkii uu deganaa jenaraalka ee ay ciidamada dowladda Soomaaliya kula dagaalameen islamarkaana ay ka soo qabteen. Waxa uu soo maray waddooyin badan oo ay shacabkii markaasi bannaanbaxa dhigay ay soo mareen. Waxaa gebi ahaanba laga xiray waddooyinka dadkii adeegsanayey gaadiidkii dadweynaha, kuwii xitaa gawaarida waa raaxada ahaa ee ay adeegsanayeen xildhibaanada. Waxaa la arkayey dadweyne aad u fara badan oo ay ku dhex jiraan ciidamada booliiska iyo sidoo kale kuwa sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano Haramcad. Qaarkood ayaa nala hadlay, waxa ay sheegeen ilaa inta laga soo daynayo jenaraalka oo ay dowladda Soomaaliya afcad ku sheegayso inay soo fasaxday jenaraalka inaysan dhigi doonin mudaaharaadkan, sidoo kalena magaalada ay meelo badan ka marayaan. Talisyada degmooyinka Waaberi iyo sidoo kale Hodan ayaa lagu dhex arkayey mudaaharaadyada oo iyagana dadka si weyn u dejinayey si ay kaga hortagaan dhibaato ka dhalata dadweynahan caraysan ee lugta ka soo bilaabay Madiino ilaa iyo Waaberina soo socday, sidoo kalena bannaanbaxyadooda ay ku hakadeen isgoyska Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a shacabka bannaanbaxayaasha oo ay nala hadlayna waxay yidhahdeen sidatan.
Waa adagana ku saln waaye intaan magaalada Maxamed Siyaad Barre oo dagaal la dhacay, yaa doodi yaa ari isdhahi maanta sheegow oo gacan ku jiro magu duqlu qaadi karo. Unagana dhiigaan waa kacsanay inaan iska celino oo ku hortagno oo dagaal aan kicno tii lagu soo dhaqeen.
Jenaraalkeena maanta soo deema saxbada guriga soo kaxsheen waayo. Madaxtooyadaan kugu imaanaynaa, dhiiggeena mala qiyaasi karo. Bilaar weynow Farmaajo waxaa u bursi qabyaalad waaye. Anaga Sheegow basaa rabnaa, Sheegow, Sheegow baa rabnaa, Sheegow.
Waxaa tahay qof walba Soomaaliyeed, qof walba sheeganaya Geeska Afrika inuu dhiiggiisa oo kaco. Generaalka sidii loo soo deysan lahaa maanta asiga ayay ku dhacday, bira ayay kugu dhici doontaa. Ka fikir walaalahayga, hurdada ka soo kaca.
Beeshaan Jareerweyne iyo Digil Mirifle waa loo dhan yahay. Aniga gumaadaa lanagu sameeyey, halkii jaranaal aan qabniyaa maanta lagu sameeyey bahdilaad iyo xasuuq iyo ma aragtay hal nin aad dawlad dhan ku soo duushay. Aniga dawladda Xasan Sheikh kama filaynin. Xasan Sheikh arrintaasay aad iyo aad uu noogu taadiyey, wuxuu nagu sameeyey bahdilaad. Haddaan nahay beelaha Digil Mirifle Jareer Weyne, maanta Jareer Weyne dhiiggiisa wuxuu u huraa Jaranaal Sheegow. Jaranaal Sheegow haddii la soo deeyi waayo, Jaranaal Sheegow haddii la soo deeyi waayo, inaan god u galno aan diyaar buti.
Sabarno aan dul qaadano ma awoodni, sababto ay tahay dhib waa noogu batay, cariiriyaa noogu batay. War Jareer dhulkiina idinkaa iska leh Jareer.
Horaan u dhimani, inaan dhimana diyaara unahay. Marar badan baa gabdhaheenna kufsateen, aa idinku sabarni, dhululkeena xoogteen, wax walbaa nagu samaysan. Ballan waxaa noga yahay haddii jarnaalkeenna lasoo dayi waayo Xamar inay geligelinayso.
Waxaan doonaynaa Jarnaal Sheego in nala soo dayo, hadaa kale Xamar badigiisa inaan huriyo. Waxaan u baahanaa Jarnaal Sheego, sidaan Jareer kunaa Jarnaal Sheego in nala soo dayo. Tan inaan ku soo baxsanaa rabnaa anaka, ma fahanteen? Haddaa 4 laa sacdo ugu dambeys wax noola soo qaban waayo. Ani walba xaniyihiisoo kale anagana dhiiggeena maanta wax laga qaban kara ma lahan.
Beesha waxaan leenahay Jarweyne maanta dadka ay yihiin inay dad yihiin ayn ogolayn jiilkii la gumaysan jiray ama si raba laga yeeli jirna aysan jiilashaan ahayn jiil cusub sida jiilkii hadda Daraawiishta oo kale. Jiilasha reer Qaatumo waxaan arkaynay odayaashii 70 jirada iyo wixii ka horreeyey 60 jirada, 70 jirada waa guuldaraysteen.
Waxaa hadda guusha ay reer Khaatumo haystaan sabab ah jiilka cusub ee labaad jirada. Marka jiilka cusub ee beesha Jareerweyne waxaan leenahay adinkana waa guulaysanaysiin. Midnimada iyo wadajirku wax badan buu wax ka bedeli karaa. Waxaana xaqiiqa haddii gardarro kasta iyo dhibaato kasta oo kugu timaada midnimaad uga bixi kartaa. Haddii midnimo ay timaado gaa laga guulaysanaa. Tan waa mid ka mid a casharadii loo dhigay maanta dowladda. Waxaana dareemi karnaa in dowladdaani ay tahay dowladda uga ayaanka daran markii la yidhaha kacdoon shacabna aad moodo ifaalis inuu soo baxayo. Maxaa waa tallaabooyinkan aad arkaysa ay mar walba ku dhaqaaqayso waa tallaabooyin fashila ood moodaba inay iyadu isdabraysaba. Shalay hadalkii uu ku hadlay maarata ii sheeg taliyaha ciidanka, afhayeenka booliiska, oo ahaa hadal ay dhammaantood isla qabeen, laakiin ahaa ceeb iyo fadeexo, iyadoo arkayso in ujeedka dhan ee laga lahaa ay ahayd hantida iyo hubka uu haysto Jenaraal Sheego in la bilaqaysto. Wax kaloo dalan kale lahaa ma laha. Gurigiisa la bilaqaystay, carruurtiisa meesha lagu kala yaaciyey, gurigaa la bilaq ilahan ku dhashay alaabta guriga la bilaqaysanaya ma arkaysin. Ma dowladnima meeshaas taal? Marka gurigiisa la bilaqaystay, maarata hubkiisa la bilaqaystay. Ujeeddadana waxaa jirta, waa is ognahay, dad markay arkaan hubka arkaan waashaa jira. Hubka markay arkaan waasha waa naqaanaa, Hawiye waa is yaqaanaa. Hawiye weliba qolada hubka markay aragto hub arkaan ku waalana. Marka hubkii ujeedku wuxuu ahaa in hubkaas laga soo bilaqaysto. Marka waxaan leenahay waa taariikh xun, waana madow xun. Waxaan kaloo rabaa bal markaan inaan ila qaybsado runtii muuqaal aan aad uga naxay, ru'aantii aanu jeclay xataa inaan soo gudbiyo, laakiin runtii ay tahay dareenka shacabka ee reer maaragta ii sheega maxaan ku beesha Jareerweyne. Ru'aantii waxa ay dadkanu sheegaan wax jira waa haddii aad si u fiiriso, maxaa waaye waa dad dulman, la dulmanaa boqolaal sano. Aabbihiisa dulman ku jiray, awowgii baa ku jiray, awowgiis kalaa ku jiray. Dadkan gabdhahooda la xoogay, beerahooda, hantidooda la boobay, waana xooggii iyo waxsoosaarka ummadda, waa lafdhabarta ummadda Soomaalida dhihi karaa. Marka waxaan leeyahay bal muuqaalkan ila dhegeysta. Muuqaalka dareen buu leeyahay runtii aana jeclaysan, walow ay ku jirto xataa hadalla aana jeclaysan. Mas-uulku waa la dhaleecayn karaa, laakiin inkaartu waa laga fiican. Haddii ninkii la inkaaro hoostaada oo haddana madax kuu noqdo, inkaaro ku dhacdo, haddii dhibaatada kugu badanaysa. Marka waxaa waaye in la isu duceeyaa oo Ilaahay hanuuni la yidhahdo. Aniga siyaasad ahaan Xasan Sheekh waa diidanahay, laakiin haddana in la inkaaro nin jecel ma ihi. Maxaa waaye waa aabba Soomaaliyeed, in asagoo nabad qabana dhaafaan jeclaanay. Asagoo inkaaro inuu nala joogo waxaa ka ron asagoona dhibaayo inu duceeyo inuu nala joogo waa ka ron oo xataa dhibka nagu haya. Laakiin inkaarta haddii loogu sii daro wax inkaarna hata kuu taliyaan waa shiddo kale waa. Bal aan dhegeysano.
Ognahay in kaaga xaq badannahay, waayo inta dad dulmisay ma dulminin Jareer, inta dad dulmisay dad Jareer ma dulminin. Waxaad ku samayso qabyaaladana ma samayna, madaxdii ka horreysay ma samayna. Ilaahay waxaan ka baryaynaa aakhar hor intii adduunya aakhar ma isla joogno fidna ay kaa herin oo aakhari adduunya ku daba kacdo, Allaha ku daba dhigo, waana ku haysataa, Allaha ku daba dhigo, mana nasa doontid sid kursigan hadda u fuushay kumana sanoo haysat, haddana saas adoo ah ka tegis. Waxaan leenahay dameer malab laga degsadaad noqonay, dameer malab laga degsad annagaa soo horin. Saacaddaas wixii ka dambe sheego waxaad ku samaysay Jareer yaadi isma haysiine ee hortaa hori annagana hortaan wixiin gali karno oo Ilaahay cabsidiisana aan yani kaaga gabanayno, Ilaahay u taalaan waa inoo taallaa. Haddaad damacday kii Jareer in soto biyadii la geliyo, soto biyadii la geliyo, hal sargaal ah idinkaga jiro dalka 275 ku jirto, federaalka ku jirto, toddoba nimaa laga siyaala. War haddii cadaaladda xaggeed ka keentay? Diin miyay sheegay? Maadi miyaa sheegay? Ilaahay kama baqaysin horta. Ilaahay masiibo gooni Allah ni keeno.
Raalaad codkiisa gaaban, balse waxaan jeclaanaya bal si kale inaan idiin maqashiino, si kale bal inaan idiin maqashiino, maadaama codkiisa uu gaaban yahay. Farsamayaqaanka ayaa noo farsamayn doona. Runtii waa dareen xamaasad leh oo aan la jeclaysanaynin. Cabashada ninkaas odayga cabanaana runtii waa wax jira waay, oo waxaan leenahay waa wax jira. Marka aan wax yar dhegeysano cabashada, ii sheeg maxaan ku yidhahdaa ninkan odayga cabashadiisa oo ah runtii cabasho dareen gaara leh. Markaad aragto qof da'daasa ee todaad jira ee dhibka uu sheegayan ee taa dhib saxa, wallahi maalin ducadu maqbuul taa jirta. Marka aan dhegeysano waa bal muuqaalka, runtii muuqaal argagax aan jeclaysan waaye, laakiin runtii waxaa waaye waa dareen naxtin leh oo runtii.
Aakhar ma isla joogno fidna ay kaa herin oo aakhari adduunka ku daba kacdo, Allaha ku daba dhigo, waana ku haysataa, Allaha ku daba dhigo, mana nasa doontid sid kursigan hadda u fuushay kumana sanoo haysat, haddana saas adoo ah ka tegis. Waxaan leenahay dameer malab laga degsadaad noqonay, dameer malab laga degsad annagaa soo horin. Saacaddaas wixii ka dambe sheego waxaad ku samaysay Jareer yaadi isma haysiine ee hortaa hori annagana hortaan wixiin gali karno oo Ilaahay cabsidiisana aan yani kaaga gabanayno, Ilaahay u taalaan waa inoo taallaa. Haddaad damacday kii Jareer in soto.
Halkaas noo joogo, dareen dhigaha u fiican maaha, halkaas noo joogo.
Soomaaliya waxaan qariya ma hayo iyo
Bal markaan waxaan u gudbaynaa, haddii Al raalli ka dhigo, ee falanqaynta dadweynaha dhankooda ayaan siinaa, maadaama xalay barnaamijkeenu inta badan aan falanqaynta anigu aan qaatay, taasoo aan runtii markaas ku kaliftay inay tahay inaan dulmiga jira aan daaha ka qaadno. Maxaa waa ummaddan inaan ka ilbaxnaa fiican, inaan wax dulmino, inaan wax weerarno, inaan wax dilno, waa inaan ka ilbaxnaa, waa in ummaddu ay gaartaa dadkaanu maaragtay dad Soomaali dhan baa hal gobolaa deeqa. Marka dad Ilaahay wuxuu siiyey uu ka badan barwaaqada haystaan ay ka badan tahay inaan mar walba isku mashquulsanaan. Waxaa ka fiican inaan dalkan sidaan dhibka aan uga bixi lahayn aan ku wada fikirno oo hal meel aan ugu soo jeesano. Waxaan rabaa jeclaan lahaa bal markaan inaan runtii maanta baraha bulshada waa u hambalyanaa wasaaradda warfaafinta. Arrintan arrin dowladdu ay mamnuucdo waaye, waa aniga waa soo dhaweyna, waana mabdi ugu horreeyo, laakiin ma sii socon doonaa. Waxay la hadleen shirkadaha isgaarsiinta, waxay soo saareen wareegto ay ku amrayaan inay joojiyeen dhammaan baraha bulshada sida TikToka oo og tahay waxyaabaha uu fidiyo iyo maaragtay anshaxumada laga fidiyo TikToka iyo maxaa ku yidhahdaa iyo TikToka iyo maxaan ku yidhahdaa aaladan kale oo runtii inta badan dhalinyaradu ay isticmaalaan, oo runtii ayadana ah aaladan inta badan bulshada isticmaasho ee la yidhaahdo isha maxaa Instagram. Dadka Soomaaliyeed intuba waa wax horta loo baahnaa, tallaabo fiican oo hore loo qaado waay. Aaladan TikToka isticmaalkeeda ayadoo dadka Soomaaliyeed si qaldan u fahmeen ood arkeyno in aalad TikTok ay tahay aalad runtii
Sidee ayaa loo
Sidee loo sameeyey?
aalad maarata aalad
Nalooma sheegina.
No TV in your
maarata inta badan dadka Soomaaliyeed uga faa'iidaystaan.
Assalamu alaikum.
Fiiri caalamka wax fiican uga faa'iidaystaan. Fiiri hadda muuqaalkan aad arkaysaan, caalamka wax fiican uga faa'iidaystaan, teknolojiya waxbaa lagu soo bandhiga, laakiin anaga ninkan kusoo bandhigana iyo cay iyo qabiil iyo qabyaalad, qabiil iyo qabyaalada
Assalamu alaikum.
This man had just gone to the toilet when.
kusoo bandhigna. Adduunyadu meel fiican fiiri waxbaa laga bartaa, waxbaa lagu soo kordhiyaa, laakiin annaga waxaa waye dhinac xunaan ka baran.
Ma ogtahay in aad lacag samayn karto kaliya adigoo qoraayo?
Marka dowladdu mamnuucay maanta kusoo rogtay arrintaas, waa wax la soo dhaweeyey, laakiin ma sii socon doonaan.
Habboon ayaa soo dhigtay.
Shirkadaha isgaarsiintu waxay yihiin dadka qaybta weyn ku leh, maarata ii sheeg, shirkadaha isgaarsiintu waxay qayb weyn ku leeyihiin, runtii waxay qayb weyn ku leeyihiin waxay kaalinta ay ku leeyihiin fidinta.
Kusoo dhawaad Tech Soomaali.
Maxaa waaye dhaqaalaha ayay fiirsadaan meesha kasoo galay ee uma daneeyaan shacab iyo dad midna uma daneeyaan. Waa ganacsato. Ganacsigu muxuu uu sharaf ku leeyahay ama qiimo ku leeyahay ama kheyr uu ku jiraa inaad wax kheyr qabo aad ka ganacsato halkii aad ka ganacsan lahayd waxaan kheyr ku jira. Marka waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed inay soo dhoweeyaan go'aankaas dowladdu. Ayadaan ogahay in biri lacagaad inta la saaro ama lacag la siiyo laleeyahay haddana soo daa ama sheerka wax laga siiyo, dhaqaale kaa soo gala wax kaa siinanaa jooji. Marka dowladdan waxaa leedahay inta ma martaa dowlad inta wax ay marsa keliya ku xisaabtamaysa waay maahane, dowladnimo iyo dad inay soo dhaweysato iyo ummad inay isu keento iyo midna ma jirto. Hadda jarnaalkan waxaa waaye hal maraa anaga waxaa noola soo dhejinaa waa ii sheeg maxaan ku yidhahda amnigoo khatar ku yahay. War nin jaranaala muxuu mobile ku falaa, ciidan uu aruuriyaa barara, war waxaa lagu sheegaa waxaas adaga laga gadaa. War ninkaanu haddii la rabo in la xiro nidaam loo maraa jirto oo qurux badan, nidaam oo sarkaal waa loo wici lahay ugu yaraan, xataa haddii uu qof kale wax ka maqli waayo madaxweynaha u yeeri lahaa bis, markii loo yimaado waa la xiri lahaa. Waxa ke wax weyn miya dadka la laynaa miya? Qoftu waa muwaadin, waa la dacweyn karaa, dacwo waa lagu soo oogi karaa. Bal markaan ka qaybgalayaasha iyo barnaamijka ayaan furi doonaa insha Allah. Waan soo dhaweynaa, waa dhamaatay barnaamijka, waa inoo furan yahay. Waxaan jeclaan lahaa ka qaybgala oo horeeya inaan bal insha Allah aan insha Allah qadkii aan u furno si aan barnaamijkeena qayb uga noqoto insha Allah. Waxaan rajeynaynaa marka inaan insha Allah. Halo halo, salaamu calaykum. Halo, waa imaqli leeyahay raallahu. Waxaan cabiraynaa marka runtii arrintan dareenka, arrintan runtii kacdoonka ahi waa kacdoon bilow u ah in dadka Soomaaliyeed ay yidhaahdeen unacceptable, ma aqbalayno maalin walba in annaga nagula jiirfalo ama dhibaatadan aan ku jirno. Waa wax wanaagsan in shacabku ka dhiidhiyo oo diido maaragtay isheeg dhaqanka xun ama dareenka xun, dhaqanka xun ee runtii dowladdu ay la timid oo ah ee la dhihi karo waa wax qabyaalad loo macnayn karo. Marka qaarkood waa la qabyaaladin karaa. Haddaa si u fiirso waa arrin qabyaaladaysan, haddaa si u fiirso waa waxa la leeyahay qabyaalad ayaa kama marna, waa sax. Haddaa si u fiirso waa wax qabyaaladaysan. Mar haddii kuwii lamidka ahaa awoodda lahaa qabiilada kale kasoo jeeday ee hubaysnaa aanan la fiirinin, ee ninkaan la leeyahay ii sheeg Dadka laga awooda badan yaha waaye ee hubka laga qaado wax la yeeli kara maa. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam Maxmed, waa ku salaamaya, waa Yuusuf oo Maraykanka soo hadlaaya.
Yuusuf, ku soo dhawow SWTV, Somaali Wadani TV, saaxib, marka horeysa.
Waa ku dhowahay, waa mahadsan tahay adiga iyo shaqaalahaaga iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed, ninka gaar ahaan adigoo warbaahinta daadihiyo. Xalayaan horta anigu xoogaa taataabnay, haddana waxa waaye jugta waa ugu sii darayaa, sababtay tahay meeshu waxa waaye meeshu waa meel dhimatay oo quruntay oo gudhaafad naqatay, ma faham?
Waa gad, marka waxaa le dulum badana ku dhaca leeda ciddii marka in loo madax salaaxo xaqay u leeyihiin.
Haa. Marka horta kow beesha Jareerweyne waxaan leeyahay, ninka la yidhaahdo xaqdarraa laydinku sameeyey dalka, adikaa iskale, adinkaa muwaadiniinta saxda ah, adinkaa xalaasha cuno. Qof kastoo wax garta ee sharaf leh Soomaali wuu idin og yahay. Ninka la yidhahdo waxa baraha bulshada in wax yar haddii laga reebo dadkii Soomaaliyeed guud ahaan way ka dhidhiyeen.
Sax.
Ma faham? 99.9%. Hal hal nin haddii laga reebo, ninka la yidhaahdo niman aan isku jinfonahayo madaxweynaha ku jinfo iyo haddii laga reebo oo
Waa gartay, aye.
Inta kale waana nin la dhahayo Adwaan Garaad iyo oo weliba jinfo hoose aan isku nahnay oo Wacaysle iyo haddii laga reebo baraha bulshada ka qayliyahay. Ninka la yidhaahdo kaas horta haddaan u jawaabayo, waxaan leeyahay Masagaway iyo Galcad intii ka dhaxle shabaabka jooga eri haddii aad wax tarayso ama anaa ku imaa raac fulay fulay dhalaa tahay. Nimankan dadkan waa wadaniyiin, dalka ayagaa iskale, dembiga uusan gelin Xusaan Bood iyo Xasan Sheikh iyo ninka la yidhaahdo ee Jiriyoo dhan aa dembi galeen, ma fahan?
Waa sax.
Ninka Jareer Weyne dembiga uusan gelin ee Xasan Sheikh ciidankoo ku aruursada Mirinaayo wuxuu dhahay ninkaas wadaday waxbay jajabiyeen guriga ninka Jiira Wacbuudhan dhufays ka yiilay isbaaradii Cali Muuse, nimankii Daawudo Cali Muuse isbaaradoodii meeshay ahaa jirta 2003-da, meeshay aali jirto shaleemada guriga qabyaatan, gurigii Xaydar boqolaalka ah horta Hawiyoo dhan gaar ahaan Abgaal way yaqaan guriga Xaydar kasoo horjeedkiisa Jiira Wacbuudhan dhagixii Xasan iyo ku daadiyeen oo burunbuurti weynaad ay ka sameeyeen 2001 iyo 2021-kii yaa meesha ayaa dumiye? Xasanaa dumiye, waa ku ag joog haddaad qabyaalad ugu hiilahayso. Marka waxaan leeyahay ayagaa dhulka dumiyey, ayagaa mooryaan soo kaxaystay, ayagaa dulliya, cadaaladna ma jirto. Ninka la yidhaahdo waddankaanuna Axmedow iyo Soomaaliya cadaalad heli maayo intii Hiraab hor joog. Hiraab dowlad ma yaqaanin, nabad ma rabaan, siyaasiyiintooda nabad ma rabaan, waa dad waxaan dib u dhac ahayn kama shaqeeyaan. Marka horta mid waxaan leeyahay, caasimadda waa in meesha laga bedelo Soomaaliya, caasimadda waa in la bedelo.
Caasimaddu dembi fiir, caasimaddu Yuusufow, caasimaddu dembi ma geline, dadka dembiga gale waa mas-uuliyiin siyaasadoodu xun tahay.
Dad dembiilayaalaha ku Dhegayso Axmedow, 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 haddaanan aniga iyo adigu aanan dadka ka celin nimankan dembiilayaasha, caasimaddu ma ahaa karto. Caasimaddu waxay u baahan tahay deganaan, waxay u baahan tahay meel la wada leeya. Waxaan daawdhay kilib, waxaan daawdhay nin nabad sugidda ka sirsan oo bustoolad xiran oo nin jareera leeyahay anaa Abgaala, Abgaala meesha iskale, ninka la yidhaahdo madaxa ninkaa goyaa uu leeyahay. Ma daawata kilibka?
Abo qof Shaksigu fiiri, adiga nin fiiri, adigaad adigu saad u wanaagsan maanta jira ula safan tahay, nin qadiyadda qabiilka la safaro oo kala weyntaa jirta, ma fahmaysa Yuusuf?
Haddii Waa ninkaa in la soo qabtaa, xabsina la dhiga.
Marka Marka fiiri, laakiin day marka waxaa waay adiga waxaa waay dadku lama dhigi karo fikirkiisuuna cabire, waa nin daadiisa ku jira. Marka annaga midka xun inaan fiirno maane inta fiican oo taageersan kacdoonkaas.
Waa ogahay dad badan oo taageersanana jiro, waan taageeraynaa, laakiin dawladdu dadka ayadaa isku diraysa. Ninkaa wejigiisa waa la yaqaanaa, nin habeenkiisa waa la yaqaanaa, waa in lasoo qabta oo maxkamad la geeya. Nin meel babliga dad uga hanjabay oo waa ku dilaa dadka ku dhahay oo humiliation garayaha in la sii daayo, anigu criminal dembiyaanu arkay in Soomaalida kala fogeeya.
Waa gartay horta aad iyo aad horta, laakiin tan maxay ku soo afjaraysaa? Jareer oo banaan baxay oo xuquuqdiisa soo dhacsada waa markii horreysa oo la arko. Walaalow, sow dhiiranaantaas wax loo baahanya maaha?
Waa
Sow se cashar laga barta maaha in qabiil walba uu maarata xaqiisa soo dhacsado oo sidii maarata ama midnimadooda ay meel uga soo jeestaanoo sidii arrintii ka dhacda oo kale, maxaan ku yidhahdaa?
Anigu Jareer gobonimada waa ku oga.
Haye.
Jareer waa gobgob u dhashay, waa dad nidaam iyo kala dambayn leh, dhibaato ma aysan geysan, wax yaroo turturya haddii laga reebo adduunkana
Waa laga badi waa laga badiyaa dusha laga sii fuulay. Haye.
Dushaa laga sii fuulay. Waa dad dulqaad badan, waa dadka guryaha dhisa, waa dadka wax kastoo bani aadam ku dhaqmaan hagaajiyo. Marka nimanka waa Beeraha, soo saarka, farsamada, kalluumaysiga, warshadaha, hataa farsamo yaqaanimada, makaanignimada, gawaarida la sameeyo, makaanignimada hataa ayagaa hayso.
Beeraha, wax soo saarka, farsamada, wax kasta.
Marka waxa waaye waa dad
Marka waxaa leedahay waa warshadihii, waa warshad guuraysa, waa warshad guuraysa oo wax soo saar.
waa warshadihii dalkayaga, warshadihii dalkayaga. Marka waxaan leeyahay isku tiirsanaada, is adkeeya. Cadowgii nagu soo duula in yaraa u dhiman, Xasanaa u dhiman, Xasan keliyaa ka heray. Ninka la yidhaahdo waa sii hirriqay hayaan, naftaa ku daba yar, cagaha dhulka ku hayaan leeyahay.
Waayahay Yuusuf, waa mahadsan tahay wiil. Adeerkaa waa aragtaao inaad waqal celisana waa waajib, waana waa la isku leeyahay. Maanta waxaan arkaya baraha bulshada aan soo geliyay hadda laftii muuqaalkan aan meesha aan ka soo degay waxaa ka mid ahay muuqaal runtii aan ka naxnay oo runtii aan wanaagsanin. Madaxweynuhu wax waa laga sheegi karaa, wax waa la dhihi karaa, waa qaldami kara, waa bini aadam. Laakiin beesha Jareerweyne odayaashooda waxaan arkaya odayaal ka mid oo inkaartamaya inkaarta inaysan kheyr ahayn oo aysan wanaagsanayn, iyada laftooda in laga wacyigeliyo sooma ficno oo ay tahay mas'uulku waa la eedeyn karaa, waa la
Mana nasatiin, mana nasatootiin, laakiin jareer ficilkan ku
Maya, inkaa
dhaliili karaa, laakiin inkaartu inay tahay wax islaamnimada aan ku ficneen.
Ma fiicno, ma fiicno, ma fiicno.
Haddii madaxweyne nagala inkaarta soo dhibka soo nagu sii hay maa ya.
War hanagu inkaarsan, inkaara imaambeelo wahaaye, talow imaambeelo ahaaye. Waxa waaye diiniyan iyo dadka lama inkaaro, lama habaaro.
Wallaahi waa ka cabsaday sababta fiiri Jareerweyne waa dadka xalaal quuto, qofkii xalaal quuto taan inkaartiisu khatar waa kacdaa moogta.
Ugu xalaal cunsande gantaalkay ku ridaan odagu haddauba xanuunsahayaa oo wejigu bararan yahay, warkadaayaan leeyahay labada sane ha u dhameeya dalka madaxweynaha dalka geeriyooda ma
Haddana waxaa bini aadamka in anaga saxnaan rabaan. Fiiri madaxweyne Xasan Sheekh weligiis madaxweyne na haysanayo oo intuu nool na xukumayo maba diidi lahayn. Waa hadduu quman yahay oo dadkan daacad u yahay, ummaddan cadaalad u sameynayo, boob iyo biliqa aan nagula wadin, ummaddan u cadaalad falaayo, weligeena na xukuma hadduu doono.
Ha ha ha
Laakiin dhibka yaal waxay tahay waxaan eedsanay waxay tahay adigoo maanta adeerkii oo ilma adeera ah iyo anigoo maaragtay ii sheeg ilmihiis abtigu ah inaan labadeena maanta aan ka soo wada horjeesan.
idhegayso shala maanta dadka ha ha
Waxaana tusaa waxay tahay waxaa waaye shaqa xumadaa yeelaysa maan anigu nacayb gaara ma jiro. Hadduu fiicnaa lahaa waaba ninka noogu fiican ahaa lahaa.
War anaga Xasan Sheikh ma naqaan, isku deegaan kuma soo korin, inkastoon qaraabo nahnay, isku deegaan kuma soo korin, isma naqaano. Sababta aan Xasan u diidanahay waxa waaye, war dalkau kala kaxayha, dadkau qabyaalad dhex dhigaya, hore uu dhex dhigiyay. Ogowna qabyaaladu haddii Daarood la bixiyo oo Isaaq la bixiyo oo ninka la yidhaaho waxaa ku soo xigo Abgaal, Abgaal, Abgaal iyo Habargidiraa ku soo xigo, ma fahad Mursada Xawaallah ku xigo qabyaaladda caynkaas horeynu u dhaqan
Yaaba haraa xerada dhimaad, xerada dhimaad dadkii laga bixiyaa haraa dheh. Haye. Marka ayaguna billiqadaasi ay iska wadaya, hala billiqaystay wadaya, beer la haystay, dhul la qabsaday, guri la qabsaday, lagama ilbaxay miyaa taas iyada walaalo ya?
ay wadaya Dadka waxa waaye wallaahi waa ka mamnuuc nin Hawiyaa goobaha dadku ku wada hadlaan, waa ka mamnuuc. Waxay u egyihiin dad baahiya dad
Walaalo fiiri marka Hawiye xaggaa la geeyaa? Fiiri, waxay degan dhulka ugu weyn, fiiri dhulka ugu weyn, dhulka ugu barwaaqada badanay degan yihiin, dadka ugu tirada badan waay.
ha
Ii sheeg maxaan ku yidhahdaa, haddaan si kale ku yidhahdo xeebta ugu dheer oo dadka Soomaaliyeed hal qabiil oo xeebtaas dhirka badan leh, ayagaa ugu xeeb dheer, ayagaa ugu tiro badan.
ha
War waddankii oo dhan ay haystaan, madaxweyne ayagaa waddanka ah, caasimadday haystaan. Walaalo haddaan waxba deeqin xaggee la geeyaa mii sheegi kartaa? Yaabo dalka xaggee la geeyaa mii sheegi kartaa?
Weliba kuwa waxaa ku raacsiihaya kuwa baraha bulshaha ku jiro eeday qabaan, Daarood baana yeelay, kuwa Finland iyo meelahan jooga maarag oo weli eed qaba, maxaa la siiyaa ceeyi waxaa ka maqan marka dadka ya
Ha ha waa dad xanuunsan waaya dafiire. War fiir, dagaal waa dhacay, waa la dagaalamay, Daarad waa kaa tegey, wax waa qabsan weysay, ummadiyaad baabi'isay, adaa isdilay, adigaa dowlad noqon waayey, Daaroodkaa ku yimid dowladda asaa kuu keenay.
Isaaqaa tag madaxtooyada waa ku celihayaa.
Fiiri, asaa kuu keenay.
Axmedow, Axmedow,
Ha, war waxaan wax dadkaan meel loo raaca malaya.
Axmedow, waxaa ku gebangabayhaya madaxtooyada anigu raggii yimiday oo ra'iisul wasaare Cali Maxamed Geedi ilaaladiisaan ku jiray, dadkii keenayaan ahay.
Ha.
Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Afgooyaa lagu soo hakiye, dadkii ugu soo horreeya soo gala
Yuusuf, hadda hadalkaasa habeen ka dhawaajiyey moogtahay. Waxaan idhi dhegeyso, waxaan idhi nin odayaan la hadlayay oo beelaha way ka soo jeeda, weliba Habar Gidir waasaan jeclahay.
Ha ha
Waa u caddeeyey, waxaan idhi warniyo haddii Cabdullaahi Yuusuf iyo maarata ii sheeg iyo maarata ra'iisul wasaare Cali Geedi ay keeneen dowlad madaxtooyadii oo Cabdiqaasim keeni waayey ay ayagu keeneen, walaalo eedda haddaan u qabto maxay taan dhah?
ha Cabdullaahi Yuusuf aa keen ha
Wuxuu yidhi Etoobiyaanay keeneen.
ha
Oo haddaa adigu Cabdiqaasim oo keligii soconto ku yimid isagoo baabuur diyaaraddiisa wata Jabuuti lagu soo doortay aad albaab ka xiratay, kanana Cabdiqaasim ninka diiday ma waxaa waaye ma wuxuu soo dhawaysanaya ii sheeg nin kaba shisheeye oo maya waa diiday oo arkayso Jowhar mar aad mar Baydhabaad Barmuudees danaa kalifta.
seel gur dalka
Yuusuf, ninkii maanta dadka dowladdaas keenaad ka mid tahay, Ilaahan kugu dhaarshay, ma baryaa lagu keenay, ma tuugmaa lagu keenay, mase dhiigaa lagu keenay? Dhiigaa lagu keenay, runtaa la rabaa.
Dhiig ma ahane, dhiig ma ahane, qasab iyo xoog iyo shanta. Wallaahi bilaahi tallaahi, anaa aakhira anaa laysoo fadhiistaa. Guryaha madaxtooyada qayb ka mid ahay musqulayeeda, guryihii caadiga ah mataqaan, guryuhu markay dudumaan oo dalka markuu burburo dadkii joogaa joogee, waxa waaye waxaa jiro qayb yarna dadku way ka dagaan, qaybna waa ku saxarooda. Wallaahi madaxtooyada qayb ka mid ah waa lagu saxaroohay, hawiyeyna ahay haddii rabaa waa hadday jooji waayeen wallaahi way ku
Marka marka dadki saas laga bedelay marka waa yahay, marka ma tiya Marka still ma siiyaan ku jirayna, marka still waxba iskama bedelin.
Waa kuwa. Kuma jiro. Sababtaan ku leeyahay caasimadda waa in la bedelaa dadkani. Xasan waa nin wax bartaa lagu leeyahay. Ninka la yidhaahdo nimanka meesha jooga, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo waa falasoofalaa lagu leeyahay, Maxamed Ingiriisay wada aqoon-yahankoori, brofesorro kale oo taqaano hebel iyo hebel dhihi karo oo ninka la yidhaahdo saad aragtu hadla ayaa ku jiro.
Waayo, ugu dambeyntii fiir, marka dhankaas waa dhaliisha waay. Maanta waxaa soo baxay wasaaradda warfaafinta inay ka soo baxdaan jecla, warqad si fiican ma akhrin, waa ta horteeda taallaa. Wasaaradda warfaafinta inay taan jeclahay waxay soo saartay, ha, wasaaradda warfaafinta, ha, Somali Republic Minister of the Communication and Technology, ha, wasaaradda boostada isgaarsiinta waay. Waxay soo saartay warqadaanay soo saartay, warqadan horteeda taalay soo saartay. Warqadan waxaa ku qoran inay aaladda warbaahinta ay waddanka ka mamnuucday aaladan TikToka, iyo waxay ka mamnuucday aaladan kale baraha bulshada la isticmaalo ee ah maxaa Telegramka iyo aaladan kaloo maaragtay aduu aaladaha inta badan faksiga lagu fidiyo.
Instagram.
Ha, Instagramka.
Instagram.
Marka aaladahan la fidiyo, Yuusuf, haye, see u aragtaa aaladan maadaama ay dowladdu talaabtaas talaab ammaan le soo maha, mase is leedahay go'aankaas waa ka dhabay doonaano, waa sii dhabay, waa ka dhabay doonaa, ma is leedahay, mase waxaa waaye beri waa
Maya, Idhegayso, idhegayso. TikTok haddii la mamnuucay, wasiirka gaashaandhigga ugu horreeyo dhex taagan, ma fahan?
Maya, dhib male, fiiri dhinaca fiici abo Yuusuf, dhinaca wanaagsan haddii loo adeegsana waa fiicnaa lahayd. Wasiirku hadda dhinaca wanaagsan u adeegsadaa, laakiin gabdhihii Soomaaliyeed faksi ayagoo muujinaya, cawradooda kusoo bannaan dhigaya, naasahooda bannaan keenaya, faksi maa meesha ka jira?
Idhegayso, Idhegayso.
Faksiga haddii la joojiyo soo wax fiican maa, laakiinse ma malayn kartaa inay ku adkaysan doonaan inta beri lacag yar la siiyo inay ka noqdaan mamaleeyahay?
Horta sideedaba, Sharciyan dowladdu sharci bay u leedahay, sharciyay soo saari kartaa, waxbay jooji kartaa, laakiin kartidaa dadki lahaa ayaa loo baahan yahay, ma fahan? Haddaan anigu iyo taga yidhaahdo
Midda bravo halkan ka fikiraa halkaas waa haye. Marka waxaa leedahay kusii adkaysan mayaana leedahay.
Anigu haddaan iyuu taga yidhaahdo madaxweynaha iyo dadka la jooga iyo dadka maxkamadaha, haddaan yidhaahdo $50,000 idin sii hayaahe, ninka la yidhaahde waxaas mamnuuca, way mamnuucaya oo fadlan lacag 50 keliya, 100 dollar.
Ma ku adkaysan ma ku kuma adkaysan doonaan leedahay warqadan hadda aad leedahay
War haddii la mamnuucaan ku leeyahay, hadday mamnuucaanaan ku leeyahay, hadday mamnuucaan dib dambe ayaan wax Soomaali wax iga dhegaysan, anaa taa ku adkaysa. Ma lahan dee dadkaan
Marka caawa waxaa halkaas Yuusuf halkaas laga qoraa leedahay, Axmedow, cidda ku adkaysan maa dadka dhaqankooda aqaanaa leedahay.
Aniga ha layga qoraa Axmedow, Wiiga dambaan dadkaani waxa waaye dhuuntay ka shaqeeyaan. Ninka iskale WhatsApp, ninka la yidhaahdo Instagram kale iyo ninka iskale ninka la yidhaahdo TikToka, lacagay ka sameeyaan $100,000 ama 40, xataa waa u malaymaa inta la leeyahay 30,000 wasiirka isgaarsiinta loo soo tuurayaa, 10,000na madaxweynaha iyo xaasaskiisa la sii hayaa, ka badanba. Dadkaani waa dad nolol raadis, dadkaan dad gaaja ka muuqataba, ma fahan? Go'aan male, waxa waaye nin baahani dooq male. Sideedana mid waxaan ku gabangabayaa Soomaaliyey, sideedaba qofku haldow dignitigiisa, sharafkiisa hadduu cunto siisto, qofkaas waa ku daay, dib dambe wax looga qori ma. Marka dadkaani sharaftooday cunto siisteen.
Aada u mahadsantahay Yuusuf, waa kaaga mahad celinaa.
Marka guul baan oo Soomaalidu ridee.
Guuleyso brother.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Halkaas waa Yuusuf. Bal markaana waxaan u gudbi doonaa, waxaan ka qabanaynaa insha Allah. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaada iyo halkaa joogto adigoo mahadsan.
Waa magacaygu waa Saxnuuni Cali, waxaan joogaa Maraykanka.
Saanuun Cali, haye, caawa haye, dareenka shacabka Muqdisho waa arkaysay, reer maaragta dadka Soomaali inta badan dhibaatada lagu hejira qabiil ka mida ayaa maanta kacay, waa arkaysay dhibaato soo foor saartay oo ay ka dhidhiyeen maaragta dulmigii lagu sameeyey sarkaal ayaga ka mida ama beeshooda ka tirsan oo la rabay in hubka laga qaato, ayadoo beelaha Soomaaliyeed qabiil walba uu hubaysan yahay. Kacdoon ay ka sameeyeen oo aan hore loo arkin, waana kacdoon ku horreeyey oo beeshaasi ay samayso. Marka ma moodaa inay kacdoonkan uu lamid yahay kii Laascaano oo kalo, kacdoon soo socdo dalkaba in isbeddel weyn lagu sameeyo imaan doonto ma laga yaabaa, maadaama ay aad arkaysaa midnimadoodu markii horreysay midoobaan ay arrin kaga soo horjeestaan ayagoo Aan ognahay in beerahooda, dhulkooda xadgudubyo badan lagu samayn jiray beeshaan, inay maanta diideen dulmigii. Maxay ku tusaysaa marka? Soo ma la dhihi karo mararka qaarkood 2023-da hormuudka maaragtay isha xaqudirarku reer Laascaanood iftiin ka yimid ama maaragta meeshaas iftiin ka yimid ayaad waxaad moodaa in waddanka dhan uu ku faafayo? Ma moodaa taas inuu maaragta iftiin ka yimid halkaas u yahay?
Horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa salaamaya ummadda Soomaaliyeed oo dhan meelay ku nool yihiin. Salaanka bacdi, waxaad ka hadlaysaa waa arrin saxa. Aniguna hadda ma rabo, waxaan rabaa inaan intaas ka hor dhacsado oo xalaytaan waxaan inta u adkaysan waaye waxa dhacahaya yaan WhatsAppka kuugu soo dira waxyaabihii, because adigu dembi baaraa tahay sare. Dadkan hadda iska soo ordoo tuutaha gashaday ma tihid, nin qabiiraha tahay. Waxyaabihii aniga aan sas baktiga i ahaana waa kuu bointi gareeyay. Insha Allahu dib baad ugu noqonaysaa, waadna ka faalloon doontaa. Intaasaan uga gudbayaa. Waxaan u gudbahayaa kacdoonkan. Waxaa fiicnaan lahayd inuu socdo.
Sax.
Sababtoo ah Jareer Weyne waa dadka Soomaaliyeed uguna wanaagsan, uguna daacadsan, uguna nasabsan, uguna xalaal quudaysan.
Sax.
Nin 33 sano oo la baaba'sanaa, intii ka horreysana ciidamada raggooda ku jira ragga ugu qiimo badan bay ahayd.
Waa sax.
Markii la gelahayay Goday iyo Arsabo korkeeda lasoo taabanayay, Hal hal uday, kulli wadaday, lama lama uday, kulli wadaday, raggii bixiyay iyagay ahaayeen oo madaafiicda hogaamin.
Haa. Sax waay. Sax.
War may garan.
Waa sax waay.
Waa rag cajiiba cajiiba cajiiba, ma garata? Anigu ciyaal magaalaan ahay, dhal ciidanna sidaadaan ah.
Sax.
War may garata?
Sax waay.
Qof weyn baan ahaa markii lasoo qaxay oo ugu yaraan dhowr iyo toban jira oo wax walba og. Weligay adduunka intaan saaraa dibad iyo dal jareer tuuga loo haysto iyo jareer dil loo haysto iyo jareer cid muxuu ahaa ay ku soo duushay oo jamhado iyo woorloor loo haysta indhaha maana saar. Qof Soomaaliya oo sheegi karaana ma jiro.
Sax.
Dadkii sidaas ahaa, halkii jenaraal anigu ku laaban mahayo intuu wax soo maray iyo nimanka afka duubtuu galay iyo uu ka soo baxay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa
Waxaas qiimo saaran dadka dhammaa kasoo mara afduubkaas waa lasoo wada maray, laakiin jannadana waa la wada qaatay, waa la qaybsaday.
Waryaa islaama.
Hay. Anigu sax.
Sideeda raad arooriyo dab looma qaadaa la yiri oo hawshii aad ku soo qabsatay baad dib ugu noqonaysa.
Sax waa. Sax.
Waxaa weeye nin aan meel Xasan Sheekh meeqa xisbi buu gala, sidii haadhaadka waa ka haadaayey oon salka dhulka dhigin, waa kii madaxtooyada dhagaxa la hortaagnaay.
Sax.
Sideeda qofku meeshuu galay dib looguma laabto. Xoolaha cuntaday cunaan soo cana naqsoo inta soo celiya raamsada haddana mana noqon karno waxaas. Waxaa weeye ninkaanu wuxuu yahayba waxaa soo baxday meeshuu tegayba raganimo iyo geesinimo inuu ga soo dhalaalay.
Sax.
Waxaa hadda loo lagu qabsadayna absolutely out of my mind, wax maskaxda ummadda ka weyn inay tahay. Waayo waxay ku tusaysaa fikrad xumada. Shortcut baan ka soo taabanayaa si fudud. Taleefan la xaday oo $500 jooga iyo saddex iyo 30 tikniko oo kumbada. 30-ka tiknikaduma waxay waardiyeynaysaa taleefanka?
Maya, waa war arrin wax kala waa arrin si kala sawir si kale u yaal waa.
Absolutely. Waxaa la yiri waxgarad naagana kuma jirta, ragna waa ku wax yar. Anoo dumar ah waxaan garan waayana ragga Soomaaliyeed ma garan waayen. Waxaa facilitiga ku baxaya gaaska iyo muxuu ahaa cuntada ciidankaas 30.
Ikaad halkaasaa wax kaa leeyahay. Sug sug sug. Sug abaayo, hadalkaas ma hor u baxda waaye, laakiin abaayo ani hadda waxaan aaminsanahay haweenku inay yihiinba waxgaradka dadka Soomaaliyeedba, dadka ugu miirka qababa oo dhibaatadii maanta waddanka soo martay dadkii bixiyey.
Sax.
Haddii aad mara dibadda dadka jooga aad fiiriso, dadka ugu quality fiican waa haweenka Soomaaliyeed.
Sax.
Dadka dhibaatada ugu badan dalka ku dhacdaa oo carruurta iyo wax walba haya waa haweenka Soomaaliyeed. Garashada haweenka laga waayaa hadda rag laga raadin soo lama dhihi karo, oo taasu maamaada aad sheegayso mid hore soo maaha.
Sax. Waa taas Waa taas waxaa noo bixiyey rag raba inay iska kaaya raamsadaan oonan madaxa kor u qaadin. Taas waan kuu ogaa, ma fahamtay?
Sax waaye.
Waa kuu ogaha, laakiin ragga yaga maada
Laakiin inaad qaataan ma waa inaad diidaan, waa inaad diidaan. Fiiri, 2023-aan joognaa, waa inaad diidnaa maamaha eberti baxday oo xadgudub ahayd oo abuse ahayd.
waryaa islaama.
Ya.
Ya.
Maya, maahmaada qisaan meesha ugu soo darsada oo kagama harahayo.
Ha, sax waa hay hay.
Waxaan tusayaa ragga iyaga Soomaaliyeed inaan annagoo dumara garanay maamaadaana iyagu bixiyeen. Waxaa hadda cawska taaqaya sida awrtiina ay ragga iyaga yihiin. May fahmaysaa hadda?
Sax. Sax waa.
33dii sano baana caddaatay gabar Soomaaliyeed inay tahay lafdhabar backboneka lagu taagan yaho gadaale in gabar Soomaaliyeed noqotay. Waa caddaa, waa saxiix Muslim iyo Bukhaari.
Sax. Sax.
May faham?
Gaal iyo muslim waa gacani taageen, hay, sax waa.
Dibad, yes, dabad iyo dalba gaaladii baa yaaban 10 cunug gabar la survive garaynayso xeebaha Mediterraneanka inta la raacdo Maalta ka degtay, meesha caalamka ugu dambaysa la marayso, marada dhexda ugu xiran tahay. Waa gabdhaha Soomaaliyeed. Gabar ganacsata ah oo shaqaysata oo bilyan dheer ah oo 24-ka saac oo muslimad haddana meel walba adduunka ka dhigaysan gabar Soomaaliyeed baa laga helay.
Xijaabkeeda wadato, xijaabkeeda wadato, salaadeeda wadato, carruurteeda daryeelkeedu fidinayso, wax kasta hormuudka shaqaynaysana, shaqadii kaloo gurigan u taalo, maasha Allah.
Marka maxaa kugu dhacay? Warniyo, waxaan ku leeyahay koofiyaddii Oktoobar baa noo saaran. 21-ka Oktoobar baan wada maraynaa annagoo Siyaad Barre wada daba soconno, waayo Allah u naxariistee hal xiniina annagoo haysanaa li Cali Xiniin baa lala dhihi jiray, hal buu noogu dara. Waa annaga bayloodyada noqonnay oo jeenanaalnada noqonnay oo safaaradaha fadhinay oo war wadaadkaas janna Fardows aan ugu ducayna, ma garat. Waxaan intaa uga gudbayaa kaftankaas waan dhex gashaday.
Ha.
Waxaan intaa uga gudbayaa raggan ninkan hadda la weerarahayey iyo baabuurta kumbadka ahayd iyo sallar foonka masqaala darrida jooga. Wuxuu yahay saca naasa adag iyo weedha maxaa kulmiyey? Horta maxaa kulmiyey teknikada diyaarka ah iyo taleefanka la xaday? Wiil yar baa waxaa la yidhi war taleefankaaga magaciisa sheeg suya, waxaa la lahaa ninkii halkaanu galay magaciisana ma fahamtid?
Ii sheeg magaciisa waa. Xataa beenta beenta xataa ma yaqaanan si loo qorsheeyo loo habay, ma yaqaanan xataa.
Ma inuu iska balwadayse ahayo maqan yaho uusan caradaba joogin hawada ku xiran yahaa suura, ma fahamtid? Waxa weeye marka ninkii markii lasoo qabtay waxaasoo dhan waxaa iiga daran Sheegow baa tuuga lama dhihin, rag u shaqaynayaa tuuga ahaa la yidhi. Sheegow maxkamadda inta la tagaa warqad waarana loo soo jari karaa. Sidii misteegii Maxamed Cabdiraxmaan Cabdishakuur in wax laga bartay ahay.
Sax.
Wixii sameeyena Saadaq Joonka hadda wax ka weerarahaya Sheegow buu ahaa. Ninkii Maxamed muxuu ahaa dilay muxuu ahaa?
Laakiin laakiin hadda ninkaas weerarka la weerarayay hub isaanadu haysto ayaa ninkan la boobaya. Ujeedka dhamma taas ee sida wararka ugu dambeeyna soo gaaray ay sheegayaan. Xalana tuumadaas waa nagu jirta.
Waxaa kuu cad, fiiri, waxaa kuu cad Sheegow Digil iyo Mirifle inuu noqday. Waa waxa dadka Soomaalida moostigooda ay ka wada hadlahayaan baan ka hadlahayaa, aniguna aan qabo kula hadlayo Saxanuuniya.
Sax.
Ninkaas hadda ka hor ciidan la yidhi diyaaradaha Maraykankaa laayay baa reerahan hadda baacsanhaya asaga ay dheheen asagaa naga dilay. Waxay arkeen nin cadcad inuu yahay. Waxay ka baqeen Xasan Sheikh buul buu ka dhigaye in halkaa inta looga yeero oo South West u yeerato Marka iyo uu difaaco iyo Baraawe iyo Yaaqbariweyne iyo Dixsiile iyo muxuu ahaa Cagaaran iyo Qoryoole iyo carradii aan xagaayada u bixi jirnay. Ma garanaysaa? Waxaa cad ninkaa waxaa loo dilay Digil iyo Mirif lahaan, waana taasna war ka soo noqonayaa ma jiro. Ragga diiday dadkaas Digil iyo Miriflaho masaakiinta Afgooye ka bilow ilaa meesha ugu dambayso ku dhammaadaanoo Jubbaland reer bay ka noolaan waayeen oo biyaha webiga shala ka gadahayay. Biyihii webigaa la soo celinahaya. Waad arkaysa Baraa waa la weerara, waad arkaysay ninkii haystay Markaa la dilay, waad arkaysa kii ka dhaqaaqaya labada xinoodoo la hayaa, waad arkaysa raggoodii baa inta lasoo kaxiyey kulliyadda Jaalisiyaad lagu laayay. Xasan Sheikh isagoo sheeganaya madaxweynaha ummadda tacsi kama bixin.
Waa gartay, waa gartay.
Inta ooyay
Taas waa san, waa kasoo gudbaynaa. Waxaan rabaa qodobkeena labaad inaan soo gudbino. Qoftu negative iyo positive waa leedahay.
ku noqonaya
Fiiri, dadku dowladda hadda waxay soo saartay baraha bulshada, aaladan Instagramka iyo Telegramka iyo aaladahaas baraha bulshada dhalinyaro inta badan isticmaasho oo fasahaadda qaarkood lagu fuliyo inay mamnuucday.
Sheegow
Arrinkaasi ma ka mas leedahay waa soo waa runtii waa arrinkaas waa hirgeli doonaa oo waa dhaqangeli doontaa, mase waxaa is leedahay waa waxaan guri lagu raadinayo laba maalmo markii haddana la xayiro haddana dibaa hawada loogu soo celi doona, ma is leedahay? Saad is leedahay, maxaad is leedahay?
Anigu waxaan aaminsanahay maadaama Xasan meel walba uu dhiiqa lugaha kula jiro, hadduu jaro labadaa meeloodeed hadda sheegaysay waa labada Soomaali baabi'isay. Abaal Iyo nus baan ku qabnay haddaan hooyooyinka Soomaalida iyo dadka Soomaaliyeed oo waxgaradka aan nahay.
Allah yacizak, Allah yacizak. Waa hadduu dhabeeyo, laakiin laakiinaa ku jirto shacabka dhanba waxay leeyihiin arrintaasu mashruuca naf meesha waxbaa mashruuca gala mooyaane, arrintaas sii socon mayso.
Waayo waa laba meelood oo fasahaad ah. Waa sugaynaa, waa sugaynaa wixii ka soo baxa, laakiin inaan si fiiri inaanan Xasan Sheikh qabyaalad u haysanin haddeeraan taas ku taageernay.
Ya hordhici meynaan leedahay.
Nin raga hadduu yahay ha ka jara waddanka.
Bal Allah yacizak, Allah yacizak.
Nin raga hadduu yahay.
Wallahi inaan qabyaalad midna aan ku diidayn, rabbigaan ku dhaartay inaan been ku sheegin, qabyaalad iyo nacayb gaar aan u qabin, laakiin tayaxumadiisa iyo talaxumadiisa waxaan ku diidana, ma fahamta?
Nacam, yes, nacam, nacam.
Aad iyo aad Sanuun u mahadsan tahay, guulayso.
Maxaa jira?
10 daqiiqan ku siiyey, aadan kaaga mahadcelina.
Hal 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 baan ku darsanaya, hal dardaaran aan ku darsanaya adoo mahadsan, igana raalli ahaada.
Haye. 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 Haye abba, haye.
Waxaan ku darsanayaa ummadda Soomaaliyeed iyo ragga ku jira xukuumadda iyo Xasan Sheikh hadduu wax maqlahayo, madaxweynaha Soomaaliya, waxaan ka codsanahayaa Jareerweyne sabeen xir iyo cimaamad iyo xaalmarin inta la isugu daro ha loo soo golo joogsado ummadda Soomaaliyeed oon kala harin.
Ha iskugu daro.
Ma fahanti?
Ceeb iyo fadeexay dadka faradheer oo dhan ku taadhe, faradheer oo dhan waxay ku tahay ceeb iyo fadeexo.
Nacam, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay Axmedow, ma seexan, waan gariiraan ku idhi reerkaas waxaan ka sii xumaaday.
Ya waxaan u giriri weyn, bismillah, xanuun layna qabatabe. War caawa xataa hadduu dambiile yahay in saas loo dhaqmaahayn, dambiile hadduu yahay xataa inuu saas loo dhaqmaahaya.
Nacam, yes, laba wax, laba waxba.
Fiiriya, waxaa la rabaa dadka cirsigooda iyo sharaftooda waa la dhowraa, sharafta waa la dhowraa. Ceeb haddii ay jirtaan ceebta waa la asturaa xataa oo tartiibaa loo qaboojiya, loo farisuuliyaa.
Nacam, nacam. Axmedow, Axmedow, wallaahi
Madaxweynaha xataa intuu yeero dhihi lahaa kaalintii yidhaa qolkiisa wax ku xiro, xabsiga ha geeyo hadduu rabo saas u geeyo, laakiin ma la rabin saan oo kale in u baadilo.
laba waxyaabood, ha laba waxyaabood labadaba, laba waxyaabood labadaba in xadgudubku cad yahay waa cadda.
Baadilkaan diidaynaa, sax.
Labadaas waxyaabood waxa weeye ninkaa markii la soo qabtay sidii ceesaan riyooda ulxiyo loo qalanhayo baa la soo laalaadiyey. Ma fahanta? Wiilal xunxun oo maryo calasoon xataa tuuta qabin oo tareerin ahayn oo caytama hayaa waday. Waa nin weyn oo 40 jira ama 50 jira oo adeerkooda nacamti carabtu waxay tiraa nacalatallaahi rab, xataa akhlaaqda lagu koriyey baana garanayn askartaas. Waa askartii Xasan Sheikh uu qabyaaladda ku qortay oo qoyskiisa ahaa. Haddaan Soomaalinahay cuqdad baan kulligaya ka qabnaa sida Jareer Weyne cuqdadda uga qabo. Wuxuuna u qorta Imaaraadka mushaar siiya. Hadda ka hor Sheekh Cabdi Xirsi baa wuxuu yihi ragga la qoranhayo waxaan idiin sheegi doonaa looyarada iyo dhakhaatiirta iyo ka waxgaradka iyo barofesoorada iyagoo kufsadaan idin tusi doonaa. Kufsigii Sheegow buu ku bilowday, kufsigii Sheegow buu ku bilowday. Waxa weeye markii ninka la qabto ciidanku qofka dembiilaha ay u haystaan ama aysan dembi ha lahaada ama dembi yuu lahaan tii la dhaho waa dembiile, waa suspect. Ninkaa suspectiga oo la qabtay waxaa loo baahnaa markii isaga la qabtay gaari qafulan oo u yaalla bannaanka in lagu rido oon qofba arag gebigiisaba, ciidanka keliya in la arko oo ka soo baxaya guriga.
Sax.
Ma fahante? Ma ay samayn. Sidii waxaan ku leeyahay saka ari oo ulxiyo loo qorayaan kuri maalin iida ayaa laga dhiga. Shame and you baan ku leeyahay ciidanka Soomaaliyeed iyo militarigu. Waxaan rabaa inay qabsadaan booliiska oo ay dhahaan ninku militari buu ahaa, maxaa saan ugu gasheen? Waayo ciidanku hadduusan isu hilin, haddaysan xisaabtamin, waagii hore caalamka waa laysu hilin jiray.
Sax.
Ninka ciidankaa markii la taabta walaalkiis midka kala ahaa isaga saaxiibkiis.
Waa sax, waa sax.
Ma fahmaysaa?
Sanuuni, aad baa umahadsantahay, guulayso bay macanta wacyigelintaada iyo falaqayntaad qaybtaada dheer aad ka qaadato waa kaaga mahad celina.
Militarigu hasta waa inay ka soo dhalaalaan
Allah ku shafo.
Macaana, salaamu calaykum.
Allah ciisak, maasha Allah. Taas waa Sanuuni, Allah dhowro, maasha Allah, guulayso bay, Allah ciisak. Bal markaana waxaan rabaa aaladan internetka ee la mamnuucay, runtii waa waxaan soo dhaweynayna waaye haddii aana SWTV. Markii aaladan waas aaladan arkaysaa waa aalad runtii dadka Soomaali dhibaato weyn ku haysa, runta haddii loo noqdo oo Ilaahay laga cabsado.
Sidee?
Aaladan waa aalad runtii dhibaato dadka shacabka Soomaaliya, Telegramka iyo WhatsApp iyadaba.
Nalooma sheegin.
This man had just gone.
Marka waxaan rajeynaa bal markaana ka qaybgalaha kale aan soo qabanayna insha Allah. Halo saaxiib, magacaad halkaa joogto?
Ha, Cabdi, Maraykankaa joogaa.
Cabdi, oo barnaamijka ma la socotaa saaxiib?
Ha saaxiib, aad baan la socdaa.
Haye Cabdi, hor u gal marka barnaamijka adigoo mahadsan.
Adaa mudan Axmed, waa mahadsan tahay. Nin wadani aad tahay, Soomaali agteeda qiimo kale. Waxa weeye niyahow, ninkan Jeneraal Sheego waa horta waxa weeye bahdil xun baa lagu sameeyey ninkan, dadnimaa ka muuqata dadkani. Ninkani wuxuu ka mid yahay dadkii maaragtay Soomaali u dagaalami lahaa, xornimo Soomaaliyeed iyo maaragtay dowlad cadaalad dhisi lahaa.
Sax.
Ninkan dowladdii Farmaajona maaragtay waa ay dayacday, Xasanna waa uga sii daray. Baadilka koowaad lagu sameeyey waxay tahay garaadihii kuwii kaloo dhan waa la siiyey, laakiin isaga waa lagala noqday. Marka ninkan waxaad moodaa in maaragtay cabsi laga qabo.
Inuu maaragtay qalalaase iyo waxyaabo kale shabeel arrinta Shabeellaha Hoose waa ninkani wuxuu u xiran yahay. Marka ninkani waa dhibaato wixiisu, waana cadaalad darro. Adduunkii iyo UN-kii adduunka o dhanna ishay ku hayaan. Xasan waa inuu ogaado macnaha sida dadkan minority-ga la dhaho Soomaaliyeed, dadka laga tirada badan yahay,
Laakiin abo haddaan si u noqdo haddana reerkan lagama tira badno, magacaasaa raacmaane. Soomaali barkeedu waa dadkan Jareerweyne, 9 gobole degaan, dad yar ma ahan. Marka dad haddana naftooda qaali taha waay oo qiimo leh, sida annaga farjileeca aho naftooda qiimaysan lahaynoo dagaalkaan dhammaan iyo dad dilowga iyo dhiigoon daadin iyo walaakeen dilo iyo waxaas aan ku tarax tegana.
Sagaalka Axmedow,
Jareer dil isma dilaan, dagaal ma galaan, dad ma laayaan, ayaguna isma dilaan, ummadduna waa ka nabad gashaa, ayaguna iska nabad galaan.
Waa Runtaaye okay, waa xaqiiqda iska dhegatirina niyahow.
Hay.
Waa runtaa, gobol kastoo Soomaaliya bay degaan, laakiin meel kastay degaan xoog baa loo sheegtaa.
Ha, sax wa.
Maaragtay meel kastana maaragtay waa la muquuniyaa. Degmo u gooniyo iyagu leeyihiin oo ay maamushaanna ma jiro runtii ahaantii, waana reer badan macnaha 0.5-ka ku yimaadaan, laakiin waa dad kala firirsan.
Waa dad kala firirsanoo meel walba taga, waa sax, runtaa waa. Laakiin tuulooyin leeyihiin gaaraa jiro badan oo aan yarayn.
Maya, degmay ku midaysayna ma jirto degmo.
Ha, degmay ku midaysay runtaa waa saa u sheegto waa.
Tuulo kastay degaan Tuulo kastay leeyihiin dadkan walaalaheena. Fiiri, anigu darawal baan ka ahaan jiray, aad baan u aqaanaa. Tuulo kastay degaan waxa waye degmo kalaa yaa la hoos dhigay. Marka waa fara badan yihiin, waa qabiil xoog leh, laakiin kala daadsanaanta baa laga faa'iidaystay. Laakiin haddaan usoo noqono arrintan iyo waxa waaye horta waxa waaye arrintani waa dhibaato ay leedahay magaalada Muqdisho weeye. Xasan waxaad moodaa ma xusataa inuu oran jiray 91-kii baa loo noqonayaa. Waxaad moodaa waddankii 91-kii buu u celiyey. Soomaaliya waa ku daysay, 91-kii baa lagu noqday. Waxa waaye dadkii kale iska fogey. Waxaad moodaa Xasan 5 sano hore u haystay, hadduu waa aragnimo helay oo uu ka faa'iidaystay oo uu caqli iyo xikmad horay, wax alla wuxuu hore uga helo dhan waa baaba. Mise ninkani kontaraad buu soo galay inuu Soomaaliya intii dhinayd uu baabi'iyo. Xasan dhibaato weeye wixiisu. Waxaa loo baahan yahay maaragtay in Xasan loo caqli celiyo, la yidhahdo: "Xasan oo miyaad waalatay? Soomaali xoog kuma maamuli kartid, Siyaad Barre kaa xoog badan baa ku maamuli waayey." Waxa weeye waxaa loo baahan yahay inaad dadka maslaxad iyo maaragtay wanaag u samaysid oo aad ka daysid beelahan maaragtay kala daadsan een tamarta lahayn eed maalinba beel iska ugaadhsanayso. Waxaani waa foolxumay kuu tahay, magacdil bay kuu tahay, sharaf iyo ciise midna uma laha Xasan. Marka Xasan haddii ma 91-kuu noo sheegi jiray buu ka dhabeeyey oo saasuu ka damcay. Hadduu saa damcana, haddii Soomaali 30 way kala tegi oo 30 sano oo kalena saanaa lagu jiri, ma garan.
Waa gartee taas. Horta Ilaahay nooma kaso oo waxaan Ilahay ka baryaan in Ilaahay dalka noo hagaajiyo. Xasanna annagu nacayb gaar uma qabno, laakiin dhaqankiisa iyo habdhaqanka dowladnimo aad waxaad moodaa inuusan damba ka lahayn mararka qaarkood markaa fiiriso, dal iyo dadna uusan ka naxinba. Marka waxaan rabnaa bal maanta waxaa soo baxday wasaaradda boostada isgaarsiinta ayaa waxay soo saartay warqadan runtii taalla oo ah inay baraha bulshada wax ka mamnuucayso. Arrinkaas ma sii socon doonaa is leedahay? Mase waxaan leedahay sidii aan Xasan uga baranno waayo waa la qawda maqashiyo waxna oo qabano sheekadu waxaa riwaayadda dadka Soomaali u jila waaye. Say adi kula tahay, ma sii socon doontaa mase taa wax la soo dhoweeyo, maadaama ay tahay baraha bulshada ay tahay meesha anshaxumada qaar qeybaha qaarkood sida TikToka, Instagramka, meelaha anshax xun iyo qabyaaladii qurunka lagu faafiyo ay tahay oo dadka Soomaaliyeed dib u dhac weyn ku ridi? Ma tahay wax la soo dhoweeyo haddiiba arrinkaas ay ka hirgasho? Mase hirgeli doontaa ma is leedahay? Mase waxaad leedahay 2 bir kadib haddana waxaad arkaysaa ayagoo hawada kusoo celiyey ad leewa?
Arrinta TikToka horta anigu waan ku raacsanahay oo Xasanna wuu ku dhiiran karaa. TikToka Shiinaha iskale, Shiinana Xasan lacag kama helo. Xasan ninkii lacag siiyu yaqaanaa, laakiin Telegram
Beri shirkadiyaa siinaa saliila, shirkadiyaa lacagta siinaa dhow saliila, ilaa shirkaduhu internetkii lacag ka sameeyaan moogta.
Taasaa dhibaataa waxa Taasaa dhibaataa. Telegramkana waxa weye Ruush baa iskale. Marka Xasan waxaad moodaa Ruush iyo maaragtay Shiinuhu cayrsanaya Facebook iyo shirkadaha Amerikaanka ma kansali karo dee labada iyaga.
War kuwaas ba iyadoo lacag siin, haddii xataa ay lacag siiso, shirkadahu lacag siiyaan, ilaa shirkaduhu fiiri maanta lacagta ay sameeyaan, imise kun oo qof, imise milyan oo qofa online ka ah TikToka oo Soomaaliya joogta ma yara. Intaasay shirkaduhu lacag ka sameeyaan. Lacagta ugu badan ee meelaha ka sameeyaan waxaa waaye oo internetka inta badan use garee isticmaalaan waa dhalinyaradan TikToka isticmaasha iyo Instagramka. Marka haddii shirkadihii dhaqaale ahaan waa naaqusayaan, dhaqaalahaas waa ka liidana. Marka shirkadihii aad arkayso, shirkaduhu waxay jecel yihiin wixii isdila iyo wixii iscunaa iscunaa hadday rabaan, ayagu lacag ay yaqaanaan. Xasana lacagtu yaqaana. Haddii inta lacag soo aruuriyaan, iska soo aruuriyaan yar, Xasan oo lacagtaan qabay, naga dulqaad warqadan, soo haddaan biri ka qaadi ma.
Haddii taasaa dhibaataa. Midda kale niyo waddanka waa la bilqaystay ee waxa waaye xafiiska wasaaradda boostada isgaarsiinta dowladda federaalka eedana maamusho, laakiin dee shirkado gaara iska maamusha. Hormuud Telecom hadda waa wasaaradda runta ee boostada isgaarsiinta ee Soomaaliya ka tahay. Marka dhibaatada jirta waxay tahay niyow.
Dowladdiiba waa la bilqaystay sida say u dhammayd. Xasan kursi qaawan buu ku fadhiyaa Xasan, sida maamul goboleedada kale ay u bilqaysteen jegadiisii iyo maaragtay dowladdii maamulkiisii wixiisii. Waxa keliya u haystaa waxa weeye waa magac Farmaajo intii yareedu soo celiyey oo diyaaradihii dibay waxaas dhan. Hadda waxaad arki doontaa Puntland iyo Jubbaland iyo Galmudug iyo Hirshabelle oo dhahaya hawadanada annaga maamulanayna. Xasan qaabkuu socdaniyo waa qaab khaldan, saan waddan laguma dhisi karo, nabadna laguma samayn karo. Xooggan adeero Xasan oo iska ilow, cajaladii soo bilow.
Waaye kacdoonkan bilowday Muqdisho hadda ka bilowday oo arkaysaa, ma laga yaabaa in kacdoon bulshadeed oo Xasan xilka looga diyo? Anigu waxaan is leeyahay inuu 3 sano ee u dhiman uunan gaari doonin Xasan. Maxaa waaye, dadkii baa soo jeestay aragti runtii dadkuna waa ka feejigan yihiin waxyaabaha waxa sameynayo, quusi taagan yihiin. Waxaad arkaysaa in dadka dhan wada quusteen. Marka aragtida bulshada la fiirsho, waxaad arkaysaa in dhammaan dadka Soomaaliya fikirkiisa ay kasoo horjeedaan. Marka arrinkaasi ma keeni karaa in Xasan kacdoon bulshadeed ku dhasho, isla markaasina ay dalka maarata isbeddel u yimaado? Suuragal marka is leedahay inuu yimaado?
Horta dee dalba kontaroole, isagu waa madaxweynaha gobolka Banaadir. Marka run kuu sheego, waxa waaye macnaha waddankii maamulaha ka jira. Haddee fiiri, amarkiisu Baydhabo kama socdo, Kismaayo kama socdo, Garowe kama socdo, Dhuusamareebna hadda waxa weeye macnaha Mahad Salaad iyo nimankan kale uu ku jooga ma ahanay. Hirshabeellena waabaad aragtaa inay iska qiiqayso. Marka Xasan dhibaatada haysta waxa weeye, Xasan xoog buu rabaa inuu wax ku maamulo, xoogna meeshan Soomaali waa kala tagtay, dowladdu waa hubay, dad hubaysan baa jira oo dowladdii la huba. Marka horta hadda wuxuu isleeyahay macnaha nimanka qabqablayaasha ee gobolka Banaadir buu rabaa inuu gacan biri ku qabto. Meeshuu socdana waa duqi Muuse Suudi ahaa, hase yeeshee meel khaldan buu ka bilaabay. Ninkan jareerweynaha wuu maslaxan karay, waxbaa lagu samayn karay. Ninkan nin macquul uu leeyahay aniga maaragtay qaabkuu socday, taageer shacabna waa haystaa. Marka horta wallaahi waxaan ka baqay maaragtay walaalahan jareerweyne in maaragtay sheekada qabiil loo bedelo oo la dhaho maaragtay Hawiye jareerweyne dagaal ku socdaan. Taasna waa dhibaato. Haddii waad aragtay maalmihii gabdhihii qaylinaya maalmaha dhowda, gabdha Abgaalay ahaayeen oo isaga la jilib hoosaa, Hawiye oo dhan ma ah. Waad aragtay Murursado, waa aragtay wixii lagu sameynaya. Marka meeshaan iyo dhibaatada jirta waxay tahay Xasan maamulkii gacanta kuma hayo, maadaama uu dee 5 sano joogay inuu dhibka jidka dheer bambara ma ahayn. Waxaad moodaa hadda buurtii uu koray gaarigii marshadan baa ka gashay, meeshii ugu hoosiisuu ka soo bilaabay haddana. Marka niyo wallahi arrintiisu ma fiicna. Ninkaana waxaan leeyahay beeshaa jareerweyne waa laga gardarnaa. Soo aad iyo aad baa looga gardarnaa.
Hala xaal see lagu xaal marin karaa isleedahay?
Waxaan
Marka lahooydaad leedahay dadka Soomaaliyeed oo dhan, xukuumadda xaal iyo hala si aad leedahay, maadaama beeshaan ay tahay beesha xuduudda ama dabaqabarta ummadda Soomaaliyeed.
anaa kuu sheegaya wuxuu Xasan samaynayo. Xasan ha hadlo, ninkan ha la sii daayo, xaalmarin ha la siiyo, waxba yaan hubka loo celinin, hubka yaan loo celin, waxba yaan loo celin, laakiin ha la sii daayo, xaalmarin ha la siiyo, garaadiina ha loo soo celiyo. Wax kasta marka ninka loo soo celiyo kadib waxa weeye saa ha lagu sii daayo, kadibna hadday dowladdu wanaag ka aragto dib ha u soo celiso. Laakiin qaabku hadda Xasan xoog kuma wadi karo.
Allah Ciise, waa kuu mahad celinaa. Waa mahadsan tahay saaxib, aadan kaaga mahad celinaa waqtigaada qaaliga. Halkaad nagala socotaan waa warbaahinta SWTV, Somaali Wadani TV, aaloo bartaan barnaamijyada falaqeynta siyaasadda iyo falaqeynta arrimaha bulshada.
Haye walaal, adaa mudan. Asalaamu calaykum.
Caawa iyo barnaamijkeenii aan saacadaha saacadlaha oo inta badan aan kusoo qaadano arrimaha siyaasadda, arrimaha bulshada dalka gudihiisa. Caawa halkaasaan barnaamijkeena kusoo gabagabeyn oo anoo Axmed Idaacadda, barnaamijkan barnaamijnimada iyo habeenka Jimcaha, habeenka Khamiis soo gelayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeenka dib macnaadu Ilaahay dalkeena ummaddiina waxaan ku baryaa khayr barwaaqo.
Inaan dalkeena lahaano oo aan shisheeye u diidno.